Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Maxamed, ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu booqday xafiiska wasaaraddu ku leedahay gobolka Togdheer, waxaana halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka Togdheer. Kulankaasi oo warbaahintu dibadda ka joogtay, waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, badhasaabka gobolka Togdheer iyo xubno kale.
Barasaabkoo noo jeermaana inaan howlaha gaadiidka ee gobolka shuruucdooda iyo dhismahooda sharciyeed aanu ka wada jaan qaadno wixii imika dambeeya. Sidaa daraaddeed waxa aanu halka mar labaad farxad noo ah in wasiirka wasaaradda gaadiidka aanu howlahaas la qaadanay.
Waanu uga mahad celinaynaa ka wasaarad maaliyad ahaan, waxaana farxad noo ah in uu wasiirku ka hadlay in kor loo qaado dakhliga gaadiidka ka soo xarooda, taasoo aanu isla qaadanay inaannu si wada jir ah uga qayb qaadanno qaabkii looga wada shaqayn lahaa kor qaadista dakhliga gaadiidka, iyo xafiis aanu halkan ka furay oo cusub oo ah xafiiska gaadiidka qaabilsanaan doona.
Halkan maanta waxay nagula jooga safar shaqo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, safarkaasoo daaran runtii dardargelinta howlaha wasaaradda gaadiidka, hadday noqoto dhinaca sharciyadda iyo dhugmatiska gaadiidka, liisamada, buugaagta, kala wareejinnada, si kor loogu qaado dakhliga wasaaradda gaadiidka kaga aadan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, fariin u diray bulshada gobolka Togdheer.
Wixii qarankan waajibkaga ahna waxay dowladdu jeceshahay inay wax ka qabato, ay ka mid tahay horumarinta waddooyinka iyo hadday noqon lahayd shuruucdoodaba iyo xagga nabadgelyadoodaba. Markaa waxaanu baaq ugu jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda iyo hantiilayaasha sectorkan transportku inay nala shaqeeyaan. Wixii annaga nooga baahan yihiinna diyaar waxaanu lanahay inaanu la shaqayno. Wixii iyaga ku waajibay qarankan inuu waajib ugu yeeshanayna iyaguna ay ku dadaalaan sida iskaga soo bixin lahaayeen. Waxaanu doonaynaa inaan xoojinno waxa la idhaha unionska amba iskaashatooyinka gaadiidleyda oo nidaam wax wada qabsi ay yeeshaan. Sidoo kale waxaa jira sectorkaasi aad buu in badan inooga yar dib dhacsanaa. Waddamo badanoo waxaa jira jaar inala ah oo u baahan inaynu u adeegno. Taa lafteeda waanu ka shaqaynaynaa. Iminka heshiis baa jiri doona Etoobiya, Somaliland ay qayb ka noqdaan oo xagga gaadiidka khuseeya.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, waxauu sidoo kale kormeeray xafiiska hay-adda waddooyinka iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo muddo 8 sanaa xidhan. Waxaanu halkaasi kulan kula qaatay guddida dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana kulankaasi lagama soo saarin faahfaahin dheeriya oo warbaahinta lala wadaagay. Ugu dambayntii wasiirka ayaa booqday dugsiga dhogolayaasha ee magaalada Burco ee Cabdo Aayir, waxaana halkaasi wasiirka uga warbixiyey maamulka dugsigaasi. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, ayaa halkaasi isna ballanqaad u sameeyey ardayda dugsigaasi.
Waxaanu jeclahay annaga laftigayagu laba arday oo ka mid a labada arday dhagoolayaasha ah ee iskuulkan ka baxay inaanu shaqo gelin. Waxaa kaloo aan ka jawaabaya codsigiinii ahaa inayd gaari labaad laydin iibiyey ood u baahantiin shidaal. Bil kasta insha Allah waxaanu idinku ballan qaadi doonaa inaanu siino intan meesha joogo 200 oo litir oo shidaal ah oo aad ku isticmaashaan gaadhigiina insha Allah hadda ka dhigo. Waxaan idin rajaynayaa dadka ugu intelligentsan caalamka amba ugu maskaxda badan leh waa dadka dhagoolayaasha ah.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.